Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Gedo iyo Jubbaland, Kismaayo. Shacabka reer Gedo oo Soomaaliyeed iyo Kenya, Axmedoobe, Kismaayo, meesha xaalkoodu marayo iyo dhowaan sida loo kala adkaan doono, loo kala bixi doono ayaan rabaa inaan saadaaliyo, fikirkaygana ka dhiibto. Ciwaankaygu waxa weeye Gedo guuta camalla badana. Ciwaankaygu waxa weeye Gedo guuto camalla badana. Waxaan kasoo horjeediyey Jubbaland gacan Kenya waa ka baxday. Jubbaland gacan Kenya way ka baxday. 2011-kii ayaa Kenya gacanta ku dhigtay Jubbaland, laakiin hadda maalmihii ugu dambeysay ayay ku jirtaa gacanta Kenyana, way ka baxaysaa Jubbaland. Dabadhilifkooda Axmedoobiya Kenyana xuduudda Kenya la gelin, oo weliba xabad lagu gelin, hadal maahana xabad baa lagu gelin, ayagoo raalligooda, ayagiyo Al-Shabaab oo ayaga ay isla shaqaystaan oo calooshooda u shaqaysto. Al-Shabaab waxaa kiraysta qofkii Soomaaliya ama East Africa ama Carab ah ama reer galbeed ah oo raba Soomaaliya in dhibaatada lagu sii badiyo, Soomaaliya inaan qarankeedii soo noqon ee lasii burburiyo, god ku sii rida ayaa kiraysta. Waa missionary wey kuwaas iyo Kenya. Axmedoobe wakti yarba u haray intay sii joogaan Bu'aaliya Kismaayo. Warkeenna waxaa saldhigo aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah wa kunuu maca saadiqiin. Wararka hadda aan idaacada ka maqlayno waxaa ugu dambeysay Ceelcadde inay duqeeyeen diyaaradaha Kenyaatiga. Wasiirka gaashaandhigga Kenya waa nin Soomaaliya oo ogaadeena oo la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Sirdoonkii Kenya waxaa la sheegayaa xalay inuu joogay Xamar, Xaashi Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Maha Salaadna la kulmay. Waxaa kaloo idaacaduhu sheegayaan Axmedoobe inuu shirkaas asaguna xalay uu ka qayb gelayay ama uu caawa ka qayb galay, oo xalay uu Kismaayo joogay, caawana uu Xamar joogo, oo ninka sirdoonka uu jooga Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oday wasiir gaashaandhigga ahaa oo ciidanka geen jiray 11-ka 2011-kii Kenya ciidankeeda geen jiray Jubbaland iyo Kismaayo, wiilkiisii oo sirdoonka Kenya loo dhiibay oo u dhiibay William Ruto wey. Ninkaas oo shalay Xamar tegey iyo Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Maha Salaad iyo ninka la yiraahdo Axmedoobe Xamar bay ku shirayaan. Sida wararka hadda idaacada ugu dambeeya aan ka dhageystay, inuu Axmedoobe yiri: "Xamar baan u socdaayo, nimankaasaan shir kala qaybgalaya." Waxaa laga shirayaa marka oo William Ruto u xil saaray madaxweynaha Kenya hadalkiisii ahaa: "Haddii ciidamada ATMIS ka baxaan Soomaaliya, annaga Kenya ka bixi mayno." Shaqadaas ayuu u xil saaray Aadan Barre inuu duqeeyo Jubbaland. Hadda waxaan haynaa Ceelcadiya Gado, Bu'aale iyo Kismaayo inuu duqeeyo lama saadaalinayo, sababto Bu'aalena waxaa jooga Al-Shabaab oo William Ruto iyo Kenya isla shaqaystaan, oo Al-Shabaab iyo Kenya isku xira oo labadaba la shaqaysta. Meesha marka soo hartoo la duqeynaya waa Gado iyo Sade Mareexaan wey, Mareexaan Sade, Mareexaan Sade. William Ruto marka in Mareexaan Sade la duqeeyo, Ceelcadde lagu gumaado Mareexaan Sade, Wuxuu u xilsaaray William Ruto, wuxuu u xilsaaray wasiir gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah nin Ogaadena. Kii sirdoonkiina Xamar buu u diray oo Xaasiiq iyo Xamse iyo Mahad la soo hadal buu yiri. Axmedoona wuu amray inuu shirkaa ka qayb galo. Markaasay la tahay Kenya inay Jubbaland xoog ku haysan karaan, Gedana maalin walba duqayn karaan, ayagii Al-Shabaabkana ay Soomaalida maalinba qarax iyo assassination iyo dagaal toos ah intaba ku dilaan, Axmedoobana uu wakiil uga ahaado. Sidaasuu u qaba William Ruto inuu kusii joogayo dhowr iyo toban sano dambe Axmedoobe. Maxay tahay siyaasadda uu ciyaarayo William Ruto oo nin Soomaaliya oo Ogaadeen wasiir gaashaandhig uga dhigay, nin kale oo Ogaadeen oo Soomaaliya sirdoonka ugu dhiibay? Waxay ila muuqataa aniga caqligayga dhowr maaduu kala jeedaa. Midda koowaad, Soomaali lafageri ayagaa la isku jebiyaye, Soomaalida isku jebi, iyaga isku baabihi oo dakana waxaa kala dhex dhigta Ogaadeenka iyo Mareexaanka jeedaa. Wuxuu kaloo kala jeedaa Soomaalidu iyagaa istaqaana oo isgaranaysa, xogo aan Kenyaatigu keeni karin, hadduu sirdoon yahay iyo hadduu wasiir gaashaandhig yahay, iyagaa Soomaalida kaga far dhudhubane. Soomaalida ilaa madaxtooyada sir iyo war ha kaaga keeneen, Jubbaland war ha kaaga keeneen, Soomaalidu ayada haysoo jaajuusto warar ha kuu keeneen. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, haddaad wasiir gaashaandhig iyo sirdoon ka dhigato, kasoo qaad dad Kenyaati oo Kikuyu ah, laandheera ah, oo Jomo Kenyatta iyo mataqaanaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Uhuru Kenyatta, isku qabiil yihiin, waa ku cinqilaabayaan. Haddaad nin Kikuya wasiir gaashaandhig ka dhigato, oo ku cinqilaabin, kadibna wuxuu soo celin Uhuru Kenyatta in adeerkiis. Waa cinqilaab ka carar. Wuxuu Soomaalida William Ruto ugu dhiibayaa gaashaandhigga iyo sirdoonka nimanka laandheeraha oo Kikuyada, iyo wuxuu ka cararayaa nimanka kale oo uu ka dhashay Raila Odinga. Sababahaasuu ka leeyahay ujeeddada uu nimankan Ogaadeenka sirdoonka iyo gaashaandhigga ugu dhiibayo, Soomaaliyana u dirhayo, midna u leeyahay Gedo. Siyaasadda asaga uu xaqiijinayo William Rutana waa midda nimankan reer galbeedka oo ayaga meesha geeya Kenyaatiga, oo Barack Obama madaxweyne hore America ugu horeeyo iyo intooda kor reer galbeeda, si khayraadka loo dhaco, shidaalka badda oo 8 ceel iyo lagu sheegayo iyo qaar bay hadda qufteen la sheegayo, baddaa ku jira shidaalka Jubbaland iyo Kismaayo, sidii loo qaadan lahaa, dhulkana Kenya loo siin lahaa ilaa Marka. Waa shaqadii uu bilaabay Barack Obama. Haddana xisbigii Dimuqraatiga weli Maraykanka uu joogo oo Biden uu joogo, telefoon baa lagu hogaaminaya weli. Barack Obama iyo Biden baa kasoo wacaya White Houseka iyo Aqalka Cadoo Maraykanka William Ruto, uu leeyahay meeshaa Soomaaliya lagama soo bixi karo, shidaalkanagii waxaan ka rabnay weli kamaana qaadan, ciidanka ku hay meesha. Bolisigaasuu fulinaya ninkan. Telefoon baa Washington laga soo wacaya William Ruto iyo caasimadaha reer galbeedka, London iyo mataqaan Paris iyo Roma. Laakiin waktigoodii waa soo dhammaaday. Waxaa kaloo idaacadahan ka dhegeysan, waxaan kaloo idaacadaha ka dhegeysanayey wiil yaroo ka hadlaya Baar Dheere oo dhahaya waxaan raacnay Axmedoobe, ku kaloo dhalinyaro asaguna ka hadlaya Beled Xaawo oo dhahaya waxaan raacnay Axmedoobe, oo waxaanay guddoomiyaha Baar Dheere iyo guddoomiyaha Beled Xaawo. Mid kaloo lug ka hadlaya asna dhalinyara oo dhahaya waxaan raacnay Axmedoobe. Intaasba waa shaqadii loo soo diray Shimbir oo Garbaharey fadhiya oo warqadda wiiftada uu kusoo magacaabaya Axmedoobe. Waxay kala jeedaan idaacadahaas ay ka hadlahayaan iyo Facebookyada, waxay kala jeedaan, waxaa la sheegaa ninkii u joogi jiray warfaafinta Hitler ayaa wuxuu ku mahmahaliyay beenta.
Brobagandada beenta ah ku celceli, ku celceli, ku celceli, marka dambe dadku run bay u qaadanayaan. Marka Axmedooba wuxuu ku yidhi: ku celceliya Shimbir iyo raggiisow, ku celceliya inaad iraacsan tihiin. Kadib Mareexaanku dali dabadba waxay leeyihiin Axmed baa mataqaanaa Gedal hoosgeeyey, Xaashiq iyo Xamsaa hoosgeeyey. Marka Mareexaan kulligiis Gedo Axmedooba mataqaan iyo Kismaayaa laga xukumaa. Marka shacabka Mareexaan dalay dabadba waxaan idiin sheegin, barnaamijkaasu waa sheekadii mahmaahdii ninkii Hitler u joogi jiray wasaaradda warfaafinto, beenta inta alif haddana ku celcelin jiray si dadku ugu qaataan. Calacaltima ka soo baxeen iyo cerka ayaa ka dhow in Mareexaan Sade iyo 30 iyo dhowrka lafood oo Soomaali oo kale oo Cawyahan ugu horeeyo ogaadeen inay aqbalaan Axmedoobiya Kenya inay dhulkooda ku gumaystaan, ilaa markana ay Kenya qaadato shidaalka baddana ay reer galbeed la baxaan, ayagoo Al-Shabaab iyo Kenya xoog noogu haya Kismaayo iyo Jubbaland. Marka waxaan leeyahay wiilasha yararka ah oo xoogaaga looga soo diro mataqaanaa telefoonka loogu soo shubo dhowrka boqol oo dollar, warkooda wax ka jira male. Waa beentii iyo borobogaankii ninkii Hitler u joogi jiray beenta ku celidii wey. Dadka ka saaraya Kenya iyo Al-Shabaab iyo Axmedoobe Jubbaland, oo hadalkayga qaybta ugu muhiimsan intaana idiin sheegin, nin baa rabaa inaan u mahmaaho. Nin la yidhaha Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo kuliyaddii Jaalasiyaadna aan ku wada jiri jirnay muddo dheerna aan isnaqaanay. Sidaan u aqaanay beriga Xamar iyo sida hadda inta aan qurbaha jooga isna ugada joogana laba qof oo kala duwan. Dadku ilaa 91-dii, 1991-dii Soomaalida wejiyo kala duwan oo saddex afar weji baa qofkiiba yeelanayay, marka laga reebo dad yar, dad yar marka laga reebo oo wejigoodii halkoodii weji lagu yaqaanay weligood wata oo isbedelin. Dadka inta kale saddex afar weji bay yeelanayeen. Ninkaa la yidhaha Jamaal Xasan Sarey, wararkii aan ka maqlahayay ilaa 97-dii markii dagaalkii Itixaad ka bilowday iyo SNM, muxuu ahaa SNF miyaa la ohan jiray, Somali National Front, jabadii Mareexaanka, waxaan ka maqlahayay ninkaas afar weji, saddex weji inuu haba yeelanahayo, jirjiroolihii inuu haba isgedinahayo oo haba koox la jiro, haba dhaqan cusub uu yeelanayo, isbabedel fara badan iyo meelo kala duwan isagoo haba laga sheegayo ayaan maqlay. Jamaal Xasan waxaan u malayn warkaygan caawa waa kii saddexaad mise kii afraad oo aan London kaaga soo diro wey. Wararkii caawa aan kaa maqlahayay oo aan ka dhegaystay Korneel Rufle, Aadan Rufle, iyo nin la yidhaahdo Birta Calanka oo dhallinyaraho ka soo hadlay Garbaharey, waxay sheegayaan in Axmedooba kula soo hadlay xalay. Waxay sheegayaan odayaal reer Axmeda iyo Cali Dheere oo lagu soo diray oo kula kulmay, warkoodii inaad markii hore tiri waa yeelaya, haddana aad diiday markii Axmedooba kusoo wacay oo ku yiri jannadii adduunka baan gelaynaa, aniga Axmedoobe ah, Maxamuud Sida Aadan, adeerkaa Yuusuf Dhuumaal iyo adiga ah Jamaal Xasan Sarey, Jamaal Xasan Sarey. Sarey waan kuu maahmaahin. Marka naaru jahanamuu u socdaa Axmedoobe, aakhare hadduu tagana naaru jahanamu u socdaa, adduunyadana rag ba isku arkahayaan. Wuxuu yidhi odaygii Mareexaan, reesiyadow, waxaad fali lahaydeen waad fasheen, laakiin rabbi iyo rag waxay idinku fali lahayeen baa idiin dhiman. Waa reesiyaad nimankan ka dhashay Shimbir wey. Reesiyaad waa reesiyaad Ugaas Diini wey, waa laf ree diiniga ka mid ah, waa niman Garbaharey dega wey, Balanbalna waxbay ka degaan. Berigii baadiyaha la joogi jiray falaadkoodi iyo dhaqamadoodii oday inta ka yaa Mareexaan wuxuu yidhi: dhegeysta reesiyaadow, adinku adduunka waxaad ku fali lahaydeen waad fasheen, laakiin Ilaahay wuxuu aakhira idinku fali lahaa iyo bini aadamka adduunka idinla jooga waxay idinka idinku samayn lahaayeen oo idinku fali lahaayeen baa idiin dhiman. Axmedoobe Iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Dhuumaal iyo Luga Dheere, Gacma Dheere, kan Sheeqaaleed iyo kii dhintay oo Darwiish oo reer Bicodyahanoo Majeerteen, waxay fali lahaayeen oo Kismaayo iyo Jubbaland ay fali lahaayeen way faleen, oo bini aadanka iyo Soomaalida ay ku samayn lahaayeen oo xumaan ah way sameeyeen. Aakhare Ilaahay wuxuu ku samayn lahaa oo abaalkooda waa u dhiman yahay. Adduunyadana Soomaalida waxay ku samayn lahayd oo dhowr iyo 30-ka lafood oo Soomaalida ay ku samayn lahaayeen kooxda Axmedoobe waa u dhiman tahay, laakiin dhowaan bay u bilaabanaysaa. Waxaan ku leeyahay marka adiga Jamaal Xasan Saray, ka leexo qoladaas naaru jahanamo u socda aakharo, adduunyadana la cinqaabi doono, rag ay fara ku dhigi doonaan. Waxaan ku leeyahay ka leexo, bannaanka ka mar. Mahmahdaadana waatana iska qabo. Waxaa la yidhahdaa meel rag kala tegey waa u taagnaa. Jenaraal Jamaal Xasan Sareyow, meel rag kala tegey waan u taagnaa. Anigu waxaan Xamar soo taagnaa markay xabadoo ka bilaabatay, Jamaal Xasan Sareyow, 90-kii December 31-deedii, maalinka Axadda, Sunday loo bixiyey, Sunday people, reebaadiyihii soo galay macawisaa watay. Waxaan soo taagnaa oo indhahayga ku arkay raggii Maxamed Saabare habeen kasta kafeega la cabi jiray iyo raggii Maslax Maxamed Saabare habeen walba kafeega la cabi jiray oo 24-tii saac in badan is arki jireen, 40 saac oo kasta ay in badan isla joogi jireen. Waxaan ka arkay sheekadu markay qarartay dhammaadkii January, waxaan ka arkay saddex nin oo laba ninna waan kuu sheegay, ninna sheegi maayo oo sababo aana u sheegayn baa jira. Ninka koowaad waa Morgan, waa oo markaa wasiir gaashaaniga ahaa, Siyaa Barrana sodoga u ahaa, waa ninka hadda Garowa ku nool oo Majeerteen. Ninna waa nin la yidhaahda Cabdicasiis Maxamed Aadan oo qeybta 77 mar ka soo noqday taliyo qayb, sidiisii hore lagu yaqaanana difaac cirka oo Daynile iyo Xamar u dhexeeya ayuu joogi jiray oo taliyo guuta ka ahan jiray. Ninkaa Maslaxa bay saaxiiba ahayeen. Cabdicasiis Maxamed Aadan waa nin reer diiniyo reer dalaal ah wey. Maslaxna keligiisaa kusoo haray, inkastoo Maslax markaa dalkaba ka maqnaa, laakiin Maslaxa keligiisaa kusoo haray. Waxaan ka wadaa sidii saaxiibtinimada iyo taageeradii uu xukunka ku taageeri jiray sidiisii buu u joogay, isma bedelin. Qoladii carartay oo Caawaq iyo Gado iyo Garbahaarey usoo carartana kumuu jirin Cabdicasiis Maxamed Aadan. Morganna raggii sidiisoo kale Maxamed Siyaad Barre ku wareegsanaan jiray oo maalinkii is arki jireen 24 saac. Macnaha waxaan ka hadlaya anugu militarigaan ka hadlaya, raggii siyaasiyiinta waaweynaa kama hadlayo, intii militarigaan ka hadlaya, janamadii iyo korneyladii militarigaan ka hadlayo anigu. Morgan keliya kusoo haray. Raggii kale oo janamada ahaa ama korneylada ahaa oo ama military ahaa ama nabadsuguud ahaa ama boolis ahaa ama guulwadayaasha ahaa, intoodii badnaa jaantii rogeen. Nin walba meeshii uu aadi karuu aaday. Anigu waxaan markhaati ka ah, aniga rag fara ku tiraysa oo dhowr ah, waxaan markhaati Ilaahay ka nah. Maxamed Siyaad Barrena waxaa ku soo haray Morgan, Maslaxna waxaa ku soo haray laba nin, nin aana magaciisa sheegayn oo weliba ninkaasu asaga Maslax shuqul Maxamed Siyaad Barre ninkaas Morgan iyo ninkaas Maxamed Siyaad Barre kusoo haray, ninkaas aan magaciisa hadda aana sheegayn. Maslaxna waxaa ku soo haray nin la yidhaahda Cabdicasiis Maxamed Aadan. Waxaan kaaga wadaa mahmaadaas, Jamaal Xasan Sareyo, January markii Xamar ay xabaddu ka socotay waa la kala baxay, militarigii iyo raggii korneylada ahaa iyo janamada oo Soomaaliya waa la kala baxay. Nin walba wuxuu siyaasad aaminsanaa iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo raganimadiisii iyo go-aankiisu miiska saartay. Aniga sheekooyinka markaan soo xasuustaba aada u qoslo oo xasuusteeda waayahaas Aan hadda xasuusto iigu dheer waxaa ka mid a barta hogaaminta. Waxaan ku arka agteeda saddex nin oo aad u dhadheer, Soomaalida kala dheer. Marka laba nin waa aqanin, nin baana garanayn. Marka ninka hore ila taagnaa waxaan ku niyo isaga weliba i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Cabdirashiid, saddexdaa nin oo dhaadheer laba waa huba inaad taqaan, laakiin nin baanan hubin, laakiin ninka inaad taqaan baan ku, ninka saddexaad ma garanaysaa?" Weligii ma arag, mana aqaan baa ku yiri. Wuxuu yidhi: "Maxamuud Geeli Yuusuf wey. Nin waa Gaani, isagaa ugu dheer, ninna waa Maxamuud Geeli Yuusuf, waa ku xiga, Morgan baa ugu gaabnaa." Marka saddexdaasay ahaayeen. Marka Gaanina waan aqaana, Morgan waa aqaan, laakiin anu Maxamuud Geeli Yusuf weligii ma arkin intaan noolaa, maalinkaa bisa arkay bartaa hogaaminta. Marka waxyaalaha aan soo xasuusto hadda marka ah, saddexdaa nin baa ka mid oo aadka u dhaadheeraa. Waxaan kuu sheegi ninka la dhaho Jamaal Xasareyow, dagaalkii itixaadka oo 98-dii ka bilowday Gedo iyo Somali National Front, Mareexaan waa ku kala baxeen. Hadda waxaa la joogaa Kenya iyo Axmedoobe iyo niman reer galbeed ah oo xalno fadhiya. Xaashi Maxamuud iyo Xamse iyo wiilkan Cayr oo Nise jooga, Mahad Maxamed Salaad iyo dhowr iyo 30 lafood oo Soomaali ah ayaa Jubbaland isku haysta. Xabaduna mar dhow bay bilaabanaysaa, waana la kala baxaya, buryi biyaa loo kala baxaya, waana lagu kala adkaanaya Jubbaland. Meel ra kale tegey waa u taagnaadii, anugu aan Xamar soo taagnaa weeye. Jamaal Xasareyow, meesha xun oo ah dhinacan Kenya iyo Axmedoobe iyo Maxamuud Sid Aadan iyo ninka la dhaho magaciisa adeerka Yuusuf Dhuumaal, nimanka inaad raacdo ma jecli, maadaama rag is yaqaanay aan ahayn berigeeni Xamar iyo kuliyadeenni Jaalasiyaadba. Waxaan kugula talin wixii hore ood gashayba gashay, wixii taariikho hore kusoo marayba ha kusoo mareen, laakiin waxaan ku leeyahay tolka Mareexaansada raac. Ninkii la yidhaahdo Axmedoobe ka xiriir furo, Mahad Maxamed Salaad ka xiriir furo, Xamse Cabdi Barre ka xiriir furo, Xaashi Maxamuud ka xiriir furo. Nimankaa dagaal qayaxan bay nagu hayaan, annaguna dagaal qayaxan baanu haynaa haddaan Mareexaan sadanahay. Waana kala baxaynaa, xabad baana ku kala baxaynaa, hadal maahan, xabad baan ku kala baxaynaa. Xaashi Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Mahad Maxamed Salaad, Axmed Madoobe, Maxamuud See Aadan, adeerka Yuusuf Dhuumaal iyo wixii ku fikira, xabad baan ku kala baxaynaa. Jamaal Xasan Sareyow, inaad safka Mareexaan, safkanaga Mareexaan sida inaad soo raacdo baan kugula talin. Haddaad diiddo, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Duufaan inaan ka hadlay oo kula teliyey ayaa taariikhda Facebooka iigu jirta. Adna waxaa kuu geli doonta inaad warkayga qaadato, Mareexaan sida raacdo iyo inaad raacdo nimankaa dagaalka qayaxa naga dhexeeyo, dadkanagii reer Garaad ku duqaynaya diyaaradaha Ceelcadde oo daraa dilay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ow Cali iyo ninkii kaloo Soomaaliga ah oo Digile Mirifle, dad kalena naga dhaawacay. Nimankaa nagu qowracaya mataqaanaa Kismaayo, nimankaa Kenya nagala saftay iyo reer galbeed, nimankaa Al-Shabaab nagala saftay. Waa dagaalamaynaa, xabad baan ku dagaalamaynaa, waa kala adkaanaynaa. Mareexaansada soo raac, Jamaal Xasan Sareyo, waa talada aniga Duufaan aan ku siinayo wey. Raggii Maxamed Siyaad Barre 24 saac arki jiray xaggee aadeen? Jamaalow, Maslax Maxamed Siyaad, wiilkii madaxweynaha.
Wiilkii aabbihii 21 sano madaxweynaha Maslax Maxamed Siyaad ahaa, raggii ku wareegsanaa jiray 24 saac la joogi jiray. Xaa Maxamed Siyaad Barran laba nin kusoo reebay, Morgan iyo nin kale. Maslaxna maxaa Cabdicasiis Maxamed Aadan kusoo reebay? Waxaa kusoo reebay Morgan qadiyad bay ka hayd wuxuu kula joogay. Ninka kalena nin Mareexaan ahaa, laakiin magaciisa ma sheegayo, oo weliba reer diini buu ahaa, laakiin magaciisa ma sheegayo. Qadiyad iyo mabda' buu kula joogay. Ninkan Cabdicasiis Maxamed Aadan, ninkan Cabdicasiis Maxamed Aadanna Maslax wuxuu kula joogay qadiyad iyo siyaasad iyo fikir iyo mabda oo ku qancay. Raggii cararay oo Caabudwaaq iyo cararay Gado oo Mareexaan oo Siyaad Barre janamada siiyey, reer diinna xataa u badnaa, oo Siyaad Barre 13 janan buu reer diini siiyey. Intoodii badnaydna waa ku abaal dhaceen. Ilaa asagaa markii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, asagaa cadaalad darro u bixiyey janamada oo reer diini cadaalad darrigii qabyaalad u siiyey, laakiin wuu eeday. Wuxuu yiri baali Maxamed Siyaad Barre, waxaad aqoon laan u bixiso indhala-aan baa laga qaadaa. Maamaha Maxamed Siyaad Barre la iiga sheegay wey, anuu goobjoog maa, laakiin waa la iiga sheegay. Dhowr mahmahood buu Garbahaarey ku maamaa Maxamed Siyaad Barre, laakiin caawa tan baa sheegin. Waa la weydiiyey, waxaa la janamadii faraha badnayd reediina bixisay aawey, qofna kulama joogeen. Maxamed Siyaad Barre waa kaa wada carareen iyo korayladii aad bixisay oo ama Mareexaan ama reer diini. Maxamed Siyaad Barre wuu maama, wuxuu yidhi baa layidhi, indhala-aan baa laga qaadaa, indhala-aan. Wixii janamiyo korayle aan bixinayo oo Mareexaan iyo reer diini siinayay, marka xabaddii bilaabtay iga soo carareen. Kuwa soo cararay marka laba qayb baan u kala qaybinaynaa. Qayb markii Xamar la joogay mucaarad ahaayeen, waa la yaqaaneen, Soomaali dhan baa garanaysa, hataa Mareexaan keliya maana, Soomaali dhan way ogeyd. Gaani baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Xaaji Xaashi baa ka mid ahaa, raggaa rag la yaqaanay ahaayeen. Qaybna waa qayb oran jirtay xabaddan saakaa dhigaynaa, 100 sano madaxweyne ahow, daadaada 200 sano ha gaarto, ninka Soomaaliya uga cabqarsan baa tahay, Maxamed Siyaad Barre weligii dhiman mahayo. Qaybtii noocaas ahayd way soo carareen 95%. Waxay sheegayeenna been iyo huuhaabay ahayd. Maxay rabeen? Lacag bay ka rabeen iyo darajo. Geelaa Soomaali waxay ugu haystaa, nina dhalashuu ku dhex joogaa, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhalashu ku dhex joogaa, nina dhuuni buu ku dhex joogaa. Waa reebaadiyaha yaa geela ugu heesa. Raggaasu hunguri iyo jaannimo iyo kornayle iyo maslaxad adduun iyo raashin iyo hunguri iyo cawar bay ula joogeen Maxamed Siyaad Barre. Waxay u sheegayeen been iyo huuhaa bay ahayd. Markay arkeen in lagu biyo keeno UC Xamar ay bar qabsatay oo uu meesha kasoo tegahayo, bay kasii horumareen oo qaarna Caawaq bay aadeen, qaarna Gedi aadeen. Raggii qadiyadda ula joogay oo isku meel inay ku dhintaan ay ka goonayd ama waddanka wada haystaan, Morgan iyo ninka kaloo aan qariyey oo Maxamed Siyaad Barre la joogi jiray cawo kasta 24 saac, iyo ninkii Maslaxa la socon jiro oo asna 24 saac la joogi saaxiibkiisa Cabdicasiis Maxamed Aadan, raggaasu waa ragga anu aan markhaati ka iyo dhowrkii nin oo kale inay raggaasu rag qadiyad ahaayeen, aysan dhuun iyo cawal kula joogin Siyaad Barre, laakiin qadiyad iyo mabda iyo siyaasad iyo hogaaminta uu dalka hogaaminayo inuu meel fiican dal ku wado ay ku qanceen ayay kula joogeen, waana la dhinteen. Meesha aan u soo socdaa inaan kuu sheekeeyo uma soo gelin meeshaan. Waxaan u soo galay oo warkaan faraha badan aan kugu akrinaya inaan kugu soo horiyaan rabaa meel dhiigga si fiican iyo xiidada iyo maskaxdaada u dhaqaajiya inaan kugu soo horiyaan rabaa, oo ah inaad noqoto nin dhuuni iyo hunguri u raacay ragga Mareexaan diyaarada ku duqaynaya oo Ceelcadde ku dilay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Adan Aw Cali Dara habeen hore, inaad hunguri u raacdo iyo calooshaada iyo hungurigaaga iyo shilimaad. Jamaal, Jamaal Xasan Sarayow, iyo inaad dagaal gasho oo nimankii dilay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadan Ow Cali diyaaradda ku dilay, oo ah Aadan Barre Ducaale, kan sirdoonka oo Yuusuf Xaaji u dhalay, Nuuraddiin Axmed Madoobe, William Ruto, Xaasim Maxamuud Xamse, kan Cayr oo Nise jooga. Nimankaasaa dilay aniga adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan, adigana adeerkaa wey. Nimankaa dagaal xabad baa naga dhexaysee, Mareexaan Sade dagaalkii xabadda la soo gal, ama nimankaa hunguri u raac iyo calooshaada, ama tolkaa soo raac. Dhulkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo sharaftaada iyo hooyada iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo walaalaha adeerada iyo ilmaadeerada difaaco. Warkii halkaasaan kugu soo hooriyey. Waa labada waddo unbaad qaadaysaa, waddo saddexaad iyo geeda ku gabata ma leh. Annaga ree Muduga, aduu reegadaa tahay, annaga ree Muduga waxaan ku mahmanaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qariyo. Meeshaas waa meel indhaha la iskala baxo. Meeshiinaan Gedo oo kaloo xabadda ugu horey 91-dii maaha, waa meel biyo la-aan ah. 3 beri baa mataqaan ritiga la dhaamiyaa, biyo laga doonaa, waa geela waa la iska dhacaa, gabdhaha xataa waa la iska dhacaa, nin walba xooggiisu ku noolyahay, meel laysku naxa maaha. Marka qofka ninka markuu nin raga noqdo, 12 sano gaaro, barnaamijkiisa balaayadaas nin ka qayb qaadan kara iyo nin xagga gabdhaha lagu tiriyo la yidhaahdo gabdhaha xaggooda iska raac adugu buu noqdaa. Marka hadda geed ku qarinaya male, ama waxaad noqon nin tolkii iyo qadiyadiisa iyo diintiisa, dalkiisa, dadkiisa difaacda iyo sharaftiisa, ama nin hunguri iyo xabad rootiya iyo caloos u shaqaystaad noqono. Gruubkaas waxaad raacin Xasan Sheikh iyo Axmedoobe. Ninkaa intaasaan kaga tegay. Waxaa ii soo haray in Kismaayo gacantooda laga bixinayo, William Ruto iyo Axmedoobe iyo Al-Shabaab Bu'aale laga bixinayo gacantooda. Odayaashii dhaqanka ayaa meel kasta ka hadlaya oo dhowr iyo soddonka lafood oo reer Jubbaland dhammaantood Geday usoo socdaan iyo Garbaharey. Madaxweyne cusub baa la dooranayaa, nin walbana ciidankiisu la imaanaya, oday kasta oo oday dhaqameeda 30 iyo dhowr ka mid ah. Xabadana Gedo Al-Shabaabka joogaa lagu bilaabayaa, Bu'aale lagu xojinahayaa iyo Axmed Diiri Caaldheere, kadib Axmedoobe iyo Kenyaati ayaa lagu bilaabayaa ilaa xuduudda la geliyo. 30 beri ilaa 40 beri baa ka hartay in xabaddaa la bilaabo. Dadka talada iyo go-aankama dambaysta ay ka go'do oo dagaalkan hogaaminaya oo Kenya iyo Axmedoobe kula diriraya Jubbaland iyo Al-Shabaab ka saarayana odayaasha dhaqanka dhowr iyo soddonka lafood wey. Dagaalka ninka hogaaminayana waa Barre Hiiraale, wasiirka gaashaandhigga dowladda Cabdullahi Yusuf. Ragga siyaasadda hagayana waa Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan. Barta kulanka oo laysugu imaanayo oo wuxuu dhan kusoo ururayaana waa odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, ugaaska Mareexaansida Jubbaland iyo Gedo. Wixii hadda ka dambeeya waa shirweynahaas ugaaskuna iclaamiyey, odayaashii kale ugaasyada dhaqanka iyo malaqyadii iyo mataqaana wabaradii magacay lahaadaanba oo ayaguna meel kasta ka hadlayo oo leh waa soo soconnaa, Garbaharey baan usoo soconnaa. Wixii la sugaaba marka waa Kenya iyo Al-Shabaab iyo Axmedoobe oo gacantooda laga bixiyo Jubbaland, Gedo iyo Kismaayo iyo Bu'aale. Marka burya biyaa loo kala baxayaa. Dadkii Soomaaliya dhowr soddonka lafood ciddii diintoodii, dalkoodii iyo sharaftooda iyo carruurtooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo baddooda iyo berigoodii iyo dhuxushooda iyo geedahooda difaacanayana waa difaacanayaan. Qoladii hunguri iyo calooshooda keliya Axmed rootiya rabayna Kenya iyo Axmedoobe iyo Al-Shabaab bay raacayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. 30 iyo dhowrka lafood oo Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka Mareexaansade iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ragga siyaasiyiinta iyo wasiir gaashaandhigga iyo Korneyl Aadan Rufle iyo wiilka yaroo birta calanka lagu naanayso oo Garbaaray kasoo hadla, intii dhammaantiin intaasay caawa noo joogaysaa. Anigu dagaalka waxaan kaga jiraa afka iyo Facebooka. Waana idin garab taagana. Waxaan idinkugu diray shacabka Soomaaliyeed dalidoodba dhammaantiin haddaa isku raacdaan kulligiin Soomaali dalidoodba in Kenya iyo Axmedoobe iyo Al-Shabaab loo daayo Jubbaland inay joogaan ood wada raacdaan kulligiin, anuga kasoo horjeedaya ilaa ma aan ka dhinto ama ilaabaa dalka laga saara Kenya, Al-Shabaab iyo Axmedoobe. Keligay baa kusoo haraya Soomaali fikirkaas haddii kulligiin raacdaan Kenya iyo Axmedoobe iyo Xaashi Maxamuud iyo Xamse haddaad raacdaan iyo Axmedoobe, aniga keligeyba waxaan taagnaanayaa waa in Kenya laga saaraa Jubbaland, waa in Al-Shabaab dalka Soomaaliya laga saaraa, waa in kuwa xaan la fadhiya kulligood wax cad iyo wax carab iyo wax madooba laga saaraa, Xalane laga saaraa, waa in Axmedoobe, Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Dhuumaal, luga dheere, gacmo dheere, waa in Kismaayo laga saaraa. Anigu halkaasaan taagnaanaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay shacabka Soomaaliya. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aayad qur-aana waxay ku dhammaataa oo aynu ku farax gelinay inaad guulaysanaysaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walan yajcala allaahu lilkaafiriina sabiila. Aayad baa ku dhammaata. Walan yajcala allahu, qaala tacaala, walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, oo tafsiirkeedu yahay Ilaahay gaalada waddo uma samaynayo ay mu'miniinta kaga adkaadaan oo kaga guulaystaan. Gaalo weligeed muslim ka guulaysan maysa wey, weligiis muslimkaa guulaysanaya, gaaladana ka sarraynaya.